Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug dhanka Puntland oo xalay ay dileen amniyaadka Al-Shabaab. Dowladda Talyaaniga oo lacag ay u ballanqaaday dhigeeda Soomaaliya dib u ceshatay, sababtu maxay tahay? Waad maqli doontaan. Rabshado xooggan oo mar kale laga cabsi qaba saakay inay ka dhacaan Somaliland. Isku duwihii wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ugu qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay Afgooye. Golaha wasiirada Puntland oo xalay yeeshay kulan xasaasi ah. Dilal taxano ah oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Afgooye. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo ugu hanjabay dhiggiisa Cabdifitaax Siisi inuu cunaqabateen kusoo rogi doono. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waa 19-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland ee u qaabilsanaa gobolka Mudug dhankiisa waqooyi. Koox bistoolada ku hubeysan ayaa waqooyiga Gaalkacyo ku weerartay gaashaanla sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dilka taliyaha ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Suuq Barwaaqo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Puntland ay ka arrimiso. Kooxdii hubeysneed ee dilka taliyaha ka dambeysay ayaa durba goobta iskaga baxsatay, waxaana mas-uuliyadda dilkaas durba sheegtay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn guriga uu ka deganaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyeen xilliga la dilayay marxuumka uu isku diyaarinayay inuu aado masjid u dhowaa, maadaama la isku diyaarinayay salaada maqrib oo xilligaasi la gelayay. Allah ha u naxariistee marxuumkan ayaa sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay nabad sugidda maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka oo daqiiqado kadib halka oo lagu dilay sargaalkan soo gaaray ayaa baaritaano xalay ilaa saaka ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa baaritaanadooda waxay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro oo gaaraya boqolaal, waxaana ay sheegeen saraakiisha in ay hayaan rag ay ku tuunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay ee taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland. Sidaan oo kale magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi oo ay ka arrimiso maamulka Puntland waxaa lagu dilay saraakiil mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa inta badan ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland, haba ugu badnaatee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Bari. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen dilka taliyihii hore ee nabad sugidda Puntland ee gobolka Mudug. Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay inay dib ula noqotay lacag malaayiin ah oo ay ugu talagashay inay uga qayb qaadato biyo xireen la doonayay in laga hirgeliyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi Beledweyn. Lacagtan Talyaaniga dib uula noqday ayaa caadad ahaana lagu sheegay inay gaaraysa $6 milyan. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in markii muddo sanad ah ay ka warsugaysay in laga soo gudbiyo mashruuca nuuca uu noqonayo, kana warsugaysay dowladda Soomaaliya, ay dib ula noqotay lacagtaasi kadib markii ay weyday wax jawaaba uga yimid dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda bayraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo la hadlay laanta afka Soomaaliya VOA da ayaa sheegay in markii horeba heshiiskan aysan wadagelin labada dal, balse isfaham uu ahaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan jirin in Talyaaniga aysan lacagtan dib ula noqon, isagoo caddayn dhowaan heshiis Muqdisho uu ka dhici doono kaa lagu kala saxiixan doono lacagtan. Magaalada Beledweyne oo sanad walba saameyn uu ku yeesho fatahaaduhu sameeyey webiga Shabeelle oo mara magaaladaasi ayaa haddii la hirgelin lahaa mashruucan biyo xireenka ah waxa uu wax ka bedeli lahaa fatahaadaha uu sameeyo webigan. Waxaa saakay mar kale laga cabsi qabaa in magaalooyin waaweyn oo Somaliland ka tirsan ay hareeyaan banaanbaxyo rabshado wato looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Banaanbaxyadan ayaa shalay waxaa iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa ku sugan gobolada Somaliland in maanta iyo maalmaha soo socda ay dibadbaxyo xoogan ka dhigaan Somaliland.
Kuwa oo looga soo horjeedo madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi. Shalay ayaa Hargeysay meelo ka mid ah Somaliland waxaa ka dhacay rabshado xoogan, waxaana rabshadahaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Ibraahim Aadan Saqadhe oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa sheegay in ilaalada guddoomiye Ciro ay dileen taliya qeybeed, wuxuuna sheegay in dhowr askari oo kale ay soo gaareen dhaawacyo kadib markii xaruntii xisbiga oo ay joogeen ciidamo ka tirsan booliiska ay xoog ku jiireen shalay banaanbaxayaal taabacsan Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha ayaa ballan ku qaaday in wixii Hargeysa ka dhacay ee dhib ahaa loo soo taagi doono guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Markaana haddii aan fiirino Afgooye, askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Najax ayaa Shabeellada Hoose gaar ahaan Afgooye ku dilay isku duwihii wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistee marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nuur Faarax Nuur oo caan ku ahaa magaca Nuur Xawaad, isla markaana ahaa isku duwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye. Dilka ayaa si gaara uga dhacay koontaroolka Baar Ismaaciil oo laga galo gudaha degmada Afgooye, waxaana la sheegay marxuumka dhintay Allah u naxariistee iyo askariga dilka geystay uu muran soo kala dhex galay, waxaana la sheegay in muranka ula xiriiray lacag laga qaadayay baabuurta marta gudaha degmada Afgooye. Dhinaca kale, marxuumkan waxaa ka horreeyay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kooxa bistoolada ku hubeysan ay gudaha Afgooye ay ku dileen. Marxuumkii la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, wuxuuna u geeriyooday rasaas ay la dhiceen koox dhalinyaro ah oo ku hubeysnaa bistoolado salaadii maqrib. Dableyda dilka geysatay marxuumka oo tiradu lagu sheegay laba ruux ayaa goobta iskaga baxsaday, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Xilliga uu dilku dhacayay, ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada ka wada baaritaano ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan dableydii dilka geysatay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuumka ka tirsanaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ugu dilay xubno u badnaa odayaal dhaqan oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale toddobaadyo ka hor waxa ay degmada Afgooye ku dileen guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, Allah u naxariistay Cumar Carabey, kadib markii guriga ku jiray ay bambo ku tuureen. Dhinaca kale, ciidamada amniga Muqdisho ayaa toogtay nin hubaysnaa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa toogasho ku dilay nin ku hubaysnaa bistoolad. Dilka ruuxaas oo la sheegay inuu ahaa dhalinyaro ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaan Silika Ameerikaanka oo u dhow daarta Saybiyaano. Ciidamada ayaa ka shakeeyey ninkaasi ku hubeysnaa bistoolada, waxaynu ku amreen inuu istaaga, balse wuxuu isku dayey inuu ka baxsaday. Intaas kadib rasaas ayay ku fureen, waxaana soo gaaray dhaawac. Uma uusan istaagin, waxa uu ku dhuuntay gaari bas ah caasi ah oo ay la socdeen dad rakaaba. Ciidamada ayaa uga daba tegay gaariga uu ku dhuuntay ninkaasi hubeysnaa oo aan la aqoon wuxuu yahay, balse saraakiil ka tirsan boolisku ay sheegeen inuu Shabaab ahaa, iyagoo halkaasi ku dilay, waxayna ka heleen bistooladu ku hubeysnaa. Weli lama oga cid uu ka tirsanaa ruuxaani la dilay, mana jirto cid aqoonsatay meydkiisa oo muddo yaalay goobta. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilayay, qaarna nolosha ku qabtay dhalinyaro ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xiliyadaas dilal ka geysanayay Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Masar ay cunaqabateyn la kulmi karto haddii ay fuliso qorshe ay ku doonayso in diyaarada dagaal oo casri ah ay Ruushka ka soo iibsato. Mas-uul ka mid ah Maraykanka ayaa sheegay in suurtagalnimada in Maraykanka uu cunaqabateyn kusoo rogo Masar, maadaama buu yidhi diyaarado dagaal oo Masar ka iibsata Ruushka, ay khatar ku tahay xiriirka dhinaca militari ee Washington iyo Qaahira. Masar horeba waxay sii ogeed in arrintaani ku keenayso cunaqabateyn. Wargeyska The National oo Horn Cable warkan ka soo xigtay ayaa sheegaysa in mowqifka Maraykanka ka taagan yahay qorshaha uu madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ku doonayo inuu diyaaradaha dagaal kaga iibsado Ruushka uu khatar gelinayo xiriirka dhanka qalabka ciidamada ee dalkiisa Masar la leeyahay Maraykanka.
Maraykanka ayaa horey cunaqabateen ugu soo rogay dowladda Turkiga oo Ruushka ka iibsatay hubka difaaca ee loo yaqaan S-400, wuxuuna sidoo kale Maraykanku joojiyey tobanaan diyaaradaha dagaalka F-30 oo Turkigu doonayo inuu Maraykanka ka iibsado. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.